Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta booqday kaamamka ku yaala Muqdisho si uu u soo ogaado gaajada shacabkiisa. Farmaajo tallaabada uu qaaday oo aada loo soo dhoweeyey, muuqaalo ayaan idinkaga hayaa, xog ku saabsanna waan idin hayaa. Si la mid ah dugsiyada magaalada Muqdisho oo maanta looga kacay Farmaajo iyo ducada oo cirka isqabsatay, waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsanna inaan kula wadaago. Beesha caalamka oo Farmaajo u weydiiyey shacabkiisa lacago lagu taageero masaakiinta ku gaajaysan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan kuu hayaa saameyntii Farmaajo iyo maanta ficiladii uu sameeyey oo dhammaystiran. Soo dhowow, halkan waa Runta. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan maanta isla faaqidno. Ninkan idin muuqdo waa garabka Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee magaalada Muqdisho hadda ololihiisa ka wada. Muuqaalka Farmaajo oo la sheegay in amni ahaan loo qariyey iyo in bannaanka ciidanka ay ku hayeen, haddana ninkan idin muuqda waxa uu isaga oo wakiilkaa uu gaaray kaamamka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo soo weydiiya xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa wakiil uga ahaa ayuu yidhi, waxa aana rabaa inaan ogaado baahiyaha aad ku sugan tihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabkan qaarkood si qarsoodiya kula kulmay, waxa uuna u sheegay in uu ku guda jiro sidii ay gaajada uga bixi lahaayeen. Shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa rajeynaya in Farmaajo haddii la doorto waddanka uu noqon doono mid dadku ay barwaaqo gaari doonaan. Ma aaminsan tahay in Farmaajo haddii mar kale uu soo laabto waddanku uu noqon doono mid barwaaqaa? Farmaajo maanta tallaabada oo qaada ee ah in uu booqday kaamamka waxa ay shacabka Soomaaliyeed quluubtooda mar kale ay ku abuurtay jacaylka ay u hayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Sharma Hiil Walaal, waxa uuna booqday kaamamka ku yaala caasimadda. Wuxuu leeyahay xaalkiina Madaxweyne Farmaajo ayaa la murugsan, waxa uuna rabaa inuu ogaado haddii aad wax cuntaan saddexda waqti iyo haddii kaleba. Madaxweyne Farmaajo dhowaan ayuu sheegay inuu la dareen yahay shacabka iyo ciidamada. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waa maxay xiriirka ka dhexeeya shacabka masaakiinta ah iyo ciidanka iyo Farmaajo. Adigu ahaan aan ku weydiiye, waa maxay xiriirka ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo si lamid a shacabka iyo ciidankaba? Madaxweyne Farmaajo waxa uu geed dheer iyo geed hooseba u karayaa in shacabkiisu ay gaajada ka baxaan ka hor intii aanay ololo doorashaba u jeysan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu la seexan laayahay muddooyinkii ugu dambeeyeyna lasoo warinayaa in walwal badan ay ku hayso gaajada ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isaga oo geed dheer iyo geed hooseba u koraya inay wax helaan. Ma jirtaa madaxweyne Soomaaliyeed oo sidan ugu murgaya shacabka? Waa su-aal dadka badan ay isweydiinayaan. Mase og tahay madaxweyne kaga naxariis badan shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Farmaajo? Haddii aad og tahay, qaybta commentiga muuqaalka aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa. Daawade, Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabkan tiradooda soo ogaaday, islamarkaana u ballanqaaday in maalmaha soo aadan la gaarsiin doono gargaar deg deg ah. Shacabkan oo isugu jira haween, carruur iyo ragba, kuwa oo ku gaajaysan kaamamka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamka Weedow, maanta waa la istaagay. Madaxweyne Farmaajo ayaana fadhiga looga kacay, isaga oo soo ogaaday baahayaa ay ku sugan yihiin shacabkiisa. Farmaajo waxa uu si deg dega u dalbaday ayaa la leeyahay in gabaarida ama dadka deeqbixiyaasha raashiin lala gaaro dadkaasi, meel iyo hooyba intaan la gaarin dadku waxay dhoonta mariyaan hala gaarsiiye ayuu leeyahay. Tan iyo Muqdisho markii uu yimid Farmaajo waxa uu aad wakhti u geliyey dadka sidii ay gaajo uga bixi lahaayeen. Maxay kula tahay haddii la doorto sidee ayuu waddanka noqon lahaa? Barwaaqo ma la gaari lahaa? Maraykanka iyo Soomaaliya isku mid ma noqon lahaayeen? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Dhanka kale, dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa mar qura macallimiintu waxa ay amreen in duco iyo qur-aan loo akhriyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ardayda ayaana aada ugu duceeyey madaxweynaha. Si lamida macallimiinta, odaygan idin muuqdo oo la wareysanayo waxa uu aada ugu duceynayaa madaxweynaha. Waa macallin dugsi. Wuxuu leeyahay Farmaajo ardayda ayaa u duceysay, xitaa innaga ayaa u duceynay. Maaha waxaan aniga iska leeyahay. Odaygan bal ila daawo hal mar.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay ha xafido, kun jeer Ilaahay ha xafido. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa ilmaha yaga caawa daryeel fiican bay haystaan, annagoo ragga yagii lixaadka ku waa dalkas difaaciisa ku waayey oon magaalada ku dayacneen, asagii baana soo aruuriyey, wax buu noo qabtay. Ilaahay waxaan ma taqaannaa ka baryahayaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kii ku guulaysa Ilaahay ha ka dhigay.
Waa Madaxweyne Farmaajo oo looga duceynayo dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii aad ogeydeen in culimadii ay u duceysay, maantana waxaa u duceynaya shacabka, gaar ahaan ardayda dugsiyada magaalada Muqdisho oo duco dusha u saaray Madaxweyne Farmaajo, oo ay leeyihiin: "Madaxweyne, Ilaahay waddanka ha kugu soo celiyo, Ilaahay ha kaa dhigo mid ummadda Soomaaliyeed anfaca." Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa waxa uu beesha caalamka soo geliyey khadka telefoonka kadib markii dadkan uu la kulmay. Muuqaalka idin muuqda waa Skype ay ku wada jiraan saaxiibada caalamka iyo madaxweyne Farmaajo. Wuxuu leeyahay: "Shacabkaygu waa gaajaysan yihiine, balkaalaya wax la soo gaara. Shacabkaygu waxba ma haystaan," ayuu leeyahay. "Doorasho iyo dhulboob ayaana dhagaha shacabkayga maalin walba loogu shubaa, waana gaajaysan yihiin." Madaxweynaha tallaabada uu qaaday dad badan ayaa aad ula dhacay, waxayna sheegeen muwaadinka keliya ee istaahila in dalkan madaxweyne uu ka noqdo inuu yahay Farmaajo. Waa beesha caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska, Canada, waddamada ugu dhaqaalaha badan caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa leh: "War dadkayga waa gaajaysan yihiin, dad gaajaysanna gob maahan. Waxaan rabaa in ummaddeedu ay gaajada ka baxdee, gargaar ila soo gaarsiiya." Waxaan rabaa, daawaday, inaan kuu fasaxo madaxweyne Farmaajo sida ay shacabka u soo dhoweeyeen iyo hooyooyinkii kaamka uu kula kulmay oo hadlay codadkooda inaan kuu deeyo. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.
Ciidanka saraakiisha ah inaan u helno iyaga laftigooda miisaaniyad gaar ah oo ay ku maamulaan, bacdamaa aynan lahayn health insurance aynan lahayn, in taliyahaas hadduu yahay taliyo guuto iyo hadduu yahay taliyo qeyb iyo hadduu yahay taliyo urur, aan u siino budget ama miisaaniyad gaar ah uu ku maareeyo askarta dhibaataysan. Intaasna lama heli karo haddii aan wax la sixin. Intaasna lama heli karo haddaan musuq maasuqa laga bixin. Intaasna lama heli karo waxaa weeye haddaadan haysan tirada saxda ah oo ciidankaaga aada haysatay uu yahay. Intaas waxaa dheer, markii aan naqaano tirada aan haysano saxa ah oo annagana dhaqaalaheennii iyo wax walba aan ku jaangoynno oo noloshoodii aan wax ka beddelno oo mushaaharaadkoodii aan u kordhinno, caalamka waa u weydiin karnaa taageero. Waxaan odhan karnaa intaan saxaan haysanaa, wax nagala qabto, nagu kaalmeeyo, hadday noqoto mushaaharaadka, hadday noqoto qalabka, waana noo diyaar. Horena waa noo sii jiray, waad ogtihiin, waxay nooga gooyeen maxaa yeelay tirada aan haysanno tiro la yaqaano oo saxa ma ahayn. Marka god qodan cid wax ku shugaysa ma jirayso. Waa in la og yahay hadday wax bixinayaan, iyaga laftigoodu lacagta dhirta kama soo goostaane, dad bay ka soo qaadaan canshuur bixiyaa leh, inay odhan karaan wixii aan bixinay waxay keentay horumar, waxaan ku bixinay mushaaharaad. Xaqiiqatanna diyaar ayay noola yihiin, laakiin annagaa dhaqaaq weynay muddooyinka lasoo dhaafay. Nasiib wanaag, waa isku tashannay, waa isku tashannay. Cid lacag, maxaan ku rahdaa, ciidanka qalabka siinaysay oo annagu intaan siinaynay ka badan ma jirin. Marka dib oo noqon karnaa, waa weydiin karnaa kaalmo shisheeye, waa weydiin karnaa. Intaas waxaa dheer, shacabka laftigiisu waxaan uga baahannahay taageero. Markii ciidankeena ay tayo leeyihiin oo ay leeyihiin caqiido iyo sabab ay u dhintaan oo ay difaacayaan dalkooda, waa sahal shacabku inay taageeraan ciidankooda, garab istaagaan. Waa sahal shacabku inay canshuurta bixiyaan oo canshuurtay bixiyaan xitaa ay ku kordhiyaan, sida hadda haweenka ay noo sheegeen ay u diyaarinayaan siday u taakuleen lahaayeen ciidanka qalabka sida ee frontiyada iyo aagaga dagaalka ku jira. Maxaa yeelay wax walba waa sax, howlgalladu waa sax, guusheennu waa saxan tahay, khasbiyan shacabkuna gacan iyana siinayaan iyo cid walbaba. Saas darteed intaas markaan isla helno, si sahla ayaanu ku tirtiri karnaa marka qolooyinka nabadiidka ah argixisada ah. Marka haddii aan helno tayada iyo tirada ciidanka inaan iswaafajinno, haddii aan helno tirakoob sax ah, waxaan helaynaa taageerada caalamka iyo taageerada shacabka. Shabaabna hal maalin ma istaagi karaan, waa xaqiiqo weyn. Hal saacad ma wajihi karaan ciidanka qalabka sida, maxaa yeelay waxaan nahay ciidan nidaamsan, saraakiil wanaagsano wadata, talis ka, maxaan ku raahdaa, daba socda iyo madax ilaalinaysa xuquuqda iyo caafimaadka iyo nolosha ciidanka. Waxaan aaminsanahay waqti waa dhow yahay, guushu waa dhowdahay. Waxaa guusha keliya naga xigta adadkaysi iyo Ciidanka inaan ka bixinno musuq maasuqa, inaan ka saarno musuq maasuqa. Musuq maasuq waa ognahay waddankan muddadii aan soo jirnay dhibaatada lagu haysay iyo inay qayb ka ahayd burburka dowladnimadeennu. Halkaas waxaa ku taalla nabad iyo nolol yaa ku taalla. Muddo dheer yaa waxaa la horumarin jiray nolol, nabaddana dib baa loo dhigi jiray. Sababta annagu aan nabadda u horumarinay waxay tahay nabaddaa wax walba ah. Marka nabad la helo yaa nolol la helaa, laakiin nolol ma raadin kartid oo sidaan ahaan jirnay ahayd. Maxaa yeele qof walba noloshuu raadinayo, nabad dan lagama lahayn. Waxay keentay marka nabadda in la waayo. Waxa weeye macnaheedu nin madaxa ku socda wey. Marka nabaddaa horreysa, nabadda aan hormarinno, nabadda aan ka wada shaqayno, kadib waxaan helaynaa, maxaan ku idhaahdaa, ummaddeena iyo shacabkeena inay nolol wanaagsan helaan. Laakiin haddaan ku dhaqanno sidii ay ahaan jirtay oo qof walba uu ka raadiyo meeshuu wax ka heli karo, sax iyo khaladba, hadday 20-ka sano soo socdeen sidaan ahayn yaan ku jiraynaa. Marka kulligeen qalbigaan gashanno, kulligeen aan isu sheegno, nabadda annaga yaa ku nool, iyaga nooguma noola. Nabaddu waa aasaaska bini aadamka iyo horumarkiisa wey. Nabaddu aan ka wada shaqeynayno nabadda. Nabaddana waxaa keeni kara Ilaahay ka sokow, waxaa ugu horreeya ciidanka qalabka sidaa keeni kara. Shacabkuna way kaalkaalin karaan oo waa taageeri karaan, laakiin nabadda waxaa looga fadhiyaa ciidankaa looga fadhiyaa. Maxaa yeele iyagaa loo tababaray, iyagaa laga rabaa cadowga inay la dagaalaan, hadduu yahay cadow shisheeye dibadda iyo cadow gudaha labadaba. Waxaa intaas dheer uusan taliyaha ka hadlin doctoriinkii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku radaa ay ku dagaal geli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabka u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Waxaan u tababaraynaa ciidanka, waxaan u tababaranaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno sidii hore aanu la dagaalaynay. Runtii ma ah Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysay qoteen, ciidankeena dhufaysaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii maaha, hawshoodu waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo ismaatiga ah oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.